Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 24-ka bisha May sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee ay soo bandhigeen taliska ciidanka Iiraan oo ku aadan baaritaanka horodhaca ee sababtii ka dambaysay burburka diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi? Maxay xogtu ka tiri in diyaaradda rasaas ay ku dhacday ama si kale shilkaasi uu ku yimid? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo shaaciyey in ay heleen meydadka saddex ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee lagu haystay Marayka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu sidoo kale idiin haynaa. Israa'iil oo wadda duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ah. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa kooxaha muqaawamada Ciraaq oo duqeeyey gudaha Israa'iil. Isbayn oo si adag uga hadashay handadaad uga timid Israa'iil oo ku aadan aqoonsiga ay aqoonsanayso Falastiin. Madaxda kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe oo kulan ay ku yeesheen magaalada Teheraan ka soo saaray bayaan adag. Haddaba muxuu ku aadan yahay bayaankaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Go'aanka maxkamadda ICJ maanta ay ka soo saarayso dagaalka Gaza ayaa dhegta loo taagayaa. Shiinuhuna waxa uu sii wadaa hareeraynta uu ku hayo jasiiradda Taiwan. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran. Mas'uuliyiinta Shiinuhuna waxay ka warbixiyeen ujeeddada ka dambaysa carbiskan military ee imika socda. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Waa maalintii 231aad oo dagaallo ba'an ay socdaan Marinka Gaza. Israa'iil ayaa wada mid ka mid a duqaymihii ugu xoogganaa. Duqayntan ayaa la sheegayaa inay tahay mid ciidanka Israa'iil ay ka wadaan dhanka cirka, badda iyo weliba dhulka. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Xaaladda ayaa adag. Cisbitaallada ayaa lagu soo warramayaa dhaawacu inuu buux dhaafiyey. Heer waxay maraysaa dhaawacyada tunka lagu soo qaado. Gaadiidka caafimaadka ayaa tegi karin goobaha qaarkood. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan ambalaasyada iyo gaadiidka gurmadka degdega ah. Meelaha ugu daran ee duqaynta ka socoto waa Rafax, Khan Yunis, bartamaha Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga. Iska horimaadyo culus ayaa laga soo warinayaa dhanka bariga Rafax, iyadoo wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu war ay goor dhaweyta timisana ay sheegtay in militariga Israa'iil ay u suurta gashay in ay u dhaqaaqaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax. Baytaxaanuun oo waqooyiga dhacda ayaa ku soo biirtay meelaha dagaalka ba'an uu ka soconaya ee dhanka waqooyiga. Jabaaliya ayaa waxay tahay maalin kale goob ciidanka Israa'iil si ba'an loogu galay. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in saakay laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava afar ay ku gubeen waddada Al Ajarma oo ku taal xaafadda Jabaaliya. Waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen weerarkaasi gantaalada garabka laga tuura ee Alyaasiin oo iminka noqday ugaarsadaha taangiyada ciidanka Israa'iil. Weliba arrintan la yaab kale waxay tahay oo khubarada ay sheegayaan, ciidanka Israa'iil hadda waxay bilaabeen taangiyada in intay dhufays geliyaan ama guryo burburay hoos geliyaan ay soo jeediyaan dhuunta ama afka hore. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Kooxaha iska caabinta ayaa waxay ka soo tooganayaan meel aad u fog, isla markiina way la helayaan qoriga. Arrintaasi oo khubarada leeyihiin waxay noqotay tan lala yaabay. Marka macnaheedu waxay tahay, ayay leeyihiin khubaradu, in xitaa taangigii uusan ku badbaadi karin meelna. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqaynta xooggan. Waxaa lagu soo warramayaa in meelaha dhimashadu ay ka dhacday ay ka mid tahay goor dhaweyto guri ku yaal Jabaaliya oo 5 qof ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhanka xeebta oo dadku ay u farxadeen ciidamada Israa'iil oo wata doonyo halkaasi dadka ay ka soo tooganayaan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil goor dhaweyta ay ku dhawaaqeen in ay soo heleen meydadka 3 ka mid ah maxaabiistii ciidanka maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gacanta ku hayeen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay dadkan inay kala yihiin Hanan iyo Volka, Michael Nsumbum iyo qof markaasi isagoo la sheegay inuu ahaa dalxiise oo lagu magacaabo Oran Hernandez. Hadalkan ayaa waxaa lagu sheegayaa in militarigu saddexdan qof meydkooda ay ka soo heleen xaafadda Jabaaliya, waxaana la sheegay in lagu helay macluumaad ay iswadaarsadeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada la yiraahdo Yahalom iyo ciidanka Israa'iil kuwa u qaabilsan dhanka sirdoonka oo kaashanaya laanta sirdoonka Inshipet. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen inay ku tala jiraan in ay helaan xogaha kale ee ku aadan dadka Israa'iiliinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba warkan markii uu soo baxay, isla markiiba dadka ka hadlay waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxa uu sheegay in meydadkan la helayo ay ka macno tahay in inta nool aan loo awoodin in la soo daayo. Marka wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah in si degdega lagu helo heshiis xabad joojin ah oo lagu soo daynayo dadka maxaabiista ee la haysto. Haddii kale wuxuu leeyahay meydadka ayaa inoo soo laaban doona intii iyagoo nool aynu ku guulaysan lahayn inaynu si nabada ku soo dayno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay maxaabiista ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay meydadkooda inuu keeni doono gudaha Israa'iil oo uu soo celin doono. Durbaba waxaa leeyahay hadalkaasi wax aad uga carooday qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo sheegaya in aan rajo laga qabin in la helo maxaabiistaasi oo nool, laakiin iyagoo meyda in la soo celiya ay u badan tahay, taasina ay tahay midda ay ka soo horjeedaan. Waxaana durbo bilowday banaanbaxyo amuurtaasi ku aadan. Waaya kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa lagu soo warramayaa inay sheegteen inay saakay weerar ku soo qaadeen magaalada dekedda leh Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegteen in ay soo rideen diyaaradda nooca droniska. Mana sheegin diyaaraddaasi meesha ay ka timid, laakiin warkan ayaa isku soo aadaya sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil. Dhanka magaalada Tehraan bal aynu eegno. Halkaas waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey munaasabadda baroordiiqda loo samaynayo madaxweynihii Iiraan ee geeriyooday Ibraahim Ra'iisi iyo mas'uuliyiintii kale ee la socotay oo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahayaan. Madax fara badan ayaa ka qayb gashay markaa aaskiisa. Haddaba madaxdii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxaha muqaawamada bariga dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta, Xisbullah, kooxaha Ciraaq ka dagaalama iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Haniya iyo mas'uuliyiin ka socotay ururka Jihaadul Islaami. Haddaba kulan ayay ku yeesheen magaalada Tehraan. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay tibinaysaa in kulankan oo uu ka qayb galay taliyaha ciidanka IRGC, waa ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, iyo taliyaha ciidamada Qudus General Ismaaciil Khani, in laga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa hawsha ay wadaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay Sheekh Naciim Khaasim oo ka socday dhanka Xisbullah, Ismaaciil Haniya oo ka socday dhanka ururka Xamaas, iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami Maxamed Al Hindi, iyo mas'uuliyiin ka socotay ururka Xuutiyiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdisalaam. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in dhinacyadaasi ay isku afgarteen in ay sii wadaan hawsha iska caabinta ee bariga dhexe ay ka wadaan, iyagoo Iiraan uga mahad celiyey taageerada ay taageerayso kooxaha muqaawamada. Tilaabadan ayaa khubarada waxay ku macnayeen inay tahay Mid Iiraan ay ku muujinayso in isbeddel uusan ku imaanayn taageeradii ay u haysay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe, inkastoo uu geeriyooday Ibraahim Ra'iisi oo la sheegayay inuu xudun u ahaa mawjadaha dhaqaajinaya kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe. Waa tahay intiini la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay, waddamada Spain, Ireland iyo Norway ayaa ku dhawaaqay inay dowlad rasmi u aqoonsanayaan Falastiiniyiinta. Haddaba arrintaasi waxay keentay caro weyn oo dhanka Israa'iil ka timid. Heer waxay gaartay Israa'iil ay u yeerato safiiradeeda ka joogay waddamadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa intaasi ay keentay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegaan inay go'doomin doonaan oo ay ka aargudan doonaan dalalkaasi. Haddaba dowladda waddanka Spain ayaa arrintan jawaab ka soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa waxa uu sheegay in aysan jiri karin cid soo faragelin karta go'aamadooda, isla markaasna ku samayn karta cagajuglin iyo handadaad ku aadan go'aanka ay ku qaateen in ay u aqoonsadaan Falastiin dowlad rasmi ah. Wasiirka ayaa waxa uu dalbaday in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu joojiyo dagaalka. Wuxuu sheegay in xaaladda ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza, ay tahay mid aad u liidata. Wuxuuna yidhi waa in la helaa dowlad Falastiin ah oo bariga Qudus ay noqotaa caasimadda Falastiiniyiinta. Hadalkan markuu ka soo yeeray, durbadiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay ka joojinayaan safaaradda Spain ay ku leedahay Israa'iil inay u adeegto dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Daanta Galbeed. Marka wuxuu leeyahay macaamil ay la samayn karto ma jirto dadka doonaya fiisaha ama waxyaabo kale iyo inay safaaradda la macaamilan. Ayuu sheegay in go'aankaasi maanta uu qaatay. Wuxuu kula leeyahay go'aamo kale ayaynu qaadan doonaa, laakiin Spain waxaa la leeyahay arrintaasi si adag ayay uga hor timid. Dooda kale ee taagan iminka waxay tahay hadal ay jeedisay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah Spain. Waxay sheegtay xalay muuqaal iska soo duubtay in Falastiin ay xor noqon doonto. Weliba erey waxay sheegtay ay aad u neceb yihiin dadka Israa'iiliyiinta oo ah Falastiin inay xor noqon doonto laga soo bilaabo webiga ilaa iyo badda. Maxaa loola jeedaa marka? Waa dhulka iminka Israa'iil xitaa ay sheegato oo dhan in Falastiin ay leedahay. Falastiiniinta arrinkaas ku dooda. Webiga marka maxaa loola jeedaa? Waa badda Mootan ama webiga Jordan ilaa iyo badda Mediterraneanka inta u dhaxaysa, yani in Falastiiniintu ay leeyihiin. Marka waa erey xitaa noqday in wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka la yidhahdo waa erey cunsuriyad ku ah dadka Yuhuudda ah oo aad loo diiday xitaa oo dadka lagu ciqaabay xitaa inay haddii hadalkaas oo kale ka sheegaan meelaha qaarkood. Laakiin gabadhan video bay soo duubtay. Marka arrintaas marka waxay dhalisay caro weyn oo dhanka Israa'iil ka taagan. Waxaa leeyahay markaa Spain waxay u muuqataa in ay u tafaxaydatay in arrinta qadiyadda Falastiiniinta ay meel saarto. Waayo haddaba arrintaas markii ay soo baxday, gaar ahaan aqoonsiga saddexdaasi wadan ay aqoonsanayaan Falastiin, Israa'iil waa iyada ku tilmaamtay, gaar ahaan ra'iisul wasaare Netanyahu, in go'aankaas uu ka macno yahay iyadoo abaalmarin looga dhigayo argagixisada. Arrintaas marka maanta waxaa ka hadlay ninka u qaabilsan arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, Josep Borrell. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay Borrell ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Falastiin uusan ahayn hadiyad la siinaya Xamaas, laakiin ay tahay in dadka Falastiiniinta waxay istaahilaan ay tahay arrintaasi. Wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay sidii looga dhammayn lahaa laba dowladood oo nabad ku wada noolaada oo Falastiiniinta Israa'iil iyo Israa'iil ay leeyihiin. Wuxuuna leeyahay Falastiiniinta waa in la siiya xuquuqdooda. Dhinaca kale, isla Midowga Yurub ilaa 200 oo ka mid ah shaqaalaha ururkaasi ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku saxiixan yihiin. Bayaankaas ayaa waxay ku leeyihiin dhammaan hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub sidii loo baahnaa waxba ugamaysa qaban wax ka qabashada dhibaatada dhanka bini'aadamtinimo ee ka taagan Marinka Gaza. Waxaana ay ku baaqayaan in waddamadooda ay ku dhaqmaan qiyamkooda, isla markaasna ay ka shaqeeyaan nabad. 211 qof oo shaqaalahaasi ayaa waxaa la sheegay warqadaas inay saxiixeen, waxaana la sheegay in loo diray saddexda mas-uul ee ugu sarreysa ururka Midowga Yurub, iyagoo markaasna sidoo kale dhaleecaynaya 7-dii Oktoobar dagaalkii dhacay. Laakiin waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay.
In wax laga qabta arrintan ka taagan Marinka Gaza. Isla amuurahan ku aadan aqoonsiga Falastiiniyiinta, waxaa moodaa waddamo kale oo Yurub ka tirsan dariiqaas inay qaadaan inay ku dhowdahay. Baarlamaanka waddanka Denmark ayaa waxaa lagu dhawaaqay in maalinimada Talaadada uu cod u qaadi doono qaraar lagu aqoonsanayo Falastiin si rasmiya dowlad, sida ay sheegayso idaacadda la yidhahdo DBC ee laga leeyahay waddankaasi Denmark. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay tahay mid u taalla xildhibaanada baarlamaanka in go'aankaas ay u codeeyaan si dowladdu aqoonsigaasi u samayso iyo in markaasi ay ka laabtaan ama ay joojiyaan. Marka waynu arki doonaa go'aankaasina wixii ka soo baxa. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan go'aanka maanta laga filayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku aadan dagaalka Gaza iyo weliba dowladda waddanka Australia oo Xuutiyiinta u aqoonsatay urur argagixiso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Shiinaha oo maalintii labaad diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtu ay ku hareeraysan yihiin jasiiradda Taiwan iyo xiisadda oo cirka ku shareeran, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka. Aan ku celiyo. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno dalka Australia oo maantay go'aan ka soo baxay loogu aqoonsaday urur argagixiso kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Xeeralyaha guud ee dalka Australia Mike Dreyfus ayaa war u soo saaray wuxuu ku sheegay in go'aankan uu ku salaysan yahay talabixin ka timid hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo sheegaya in Xuutiyiintu si dadban iyo si toosaba ay ugu jiraan, ay u qorsheynayaan, gacanna uga geysanayaan falal la xiriira argagixisnimo. Ma jirto wax waraha oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo amuurtaasi ku aadan. Haatan bal aynu u weecanno xiisadda ka aloosan Shiinaha iyo Taiwan badda u dhaxaysa. Ciidamada Shiinaha ayaa wada maalintii labaad carbis ciidan oo ka socda agagaarka jasiiradda Taiwan, iyadoo dhoolotusyo lagu tijaabinayo awoodda in ciidamada Shiinuhu xoog ku qabsadaan kuna maamulaan goobo muhiim ah lagu jiro, sida uu sheegay taliska bari ee ciidanka xoreynta shacabka ee loo yaqaano PLA. Waxaana dhoolotuskan uu ku soo aadayaa maalmo uun kadib markii la dhaariyey hogaamiyaha cusub ee Taiwan. Dhoolotuskan labada maalmood soconaya ayaa lagu tijaabinayaa awoodda ciidanka si wadajir ah dhul ay u qabsan karaan, isla markaasna wadajir u fulin karaan howlgallo iyo weeraro iyo in la maamulo dhulkaasi. Sidaasi waxaa sheegay Li Shi, afhayeenka taliska bari ee ciidanka PLA oo maantay dadka wararka fidiya la hadlayay. Militariga Shiinaha ayaa bilaabay carbiska maalinimadii shalay ee Khamiista, iyagoo ku hareereeyey maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka jasiiradda Taiwan, waxaana wacad ay ku mareen in uu quban doono dhiigga kuwa doonaya madax bannaanida ee jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan oo loogu magac diray Seefta Midaysan ee 2024 ayaa yimid kadib markii Lai Ching uu la wareegay talada madaxweynenimada waddankaasi Taiwan toddobaadkan, isagoo khudbad uu ka jeediyey goobtii lagu caleema saarayeyna si cad u weeraray Shiinaha, waxaana mar kale uu ku celiyey madax bannaanida jasiiradda irdhowday. Jasiiraddan Taiwan ayaa gooni goosad ku dhawaaqday 1949-kii, markaas oo mas-uuliyiintii ama dowladdii Jamhuuriyadda Shiinuhu ay halkaasi u baxsadeen kadib dagaalkii sokeeye ee Shiinaha oo uu ku guulaystay shuuciyiintii uu hogaaminayay Mao Zedong, waxaana ay aas-aaseen mas-uuliyiintaasi Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha oo maanta sheeganaysa in Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha waddanka Shiinaha. Xiisadan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa ka hadlay, waxaanu ugu baaqay Shiinaha inuu isxakameeyo. Taiwan ayaa iyadana heegan gelisay ciidankeeda, waxaana la arkayay maraakiibta dagaalka oo ku soo dhowaanaya biyaha Taiwan ay sheegatay in ay leedahay. Macluumaadkii ku soo kordhay xiisadanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay soo saaraysaa go'aanka ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza in la joojiyo oo maxkamaddu ay isticmaasho awooddeeda. Arrintaasi waxaa soo gudbisay dowladda Koonfur Afrika. Dhegta ayaa loo taagayaa. Israa'iil waxay sheegaysaa wax kastoo ka soo baxa maxkamadda ICJ inaysan kala jeclayn, laakiin waxaa laleeyahay ilowareedya soo baxaya. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Israa'iil ayaa aaminsan in maxkamaddu maanta la filayo inay ku dhawaaqdo inay qaadato go'aan ay ku taageerayso soo jeedinta Koonfur Afrika ee ah in la amro Israa'iil dagaalka inay joojiso. Waxaa kaloo laleeyahay waxay qaadan kartaa go'aan ka duwan, laakiin khubarada arrimaha qaanuunka yaqaana waxay leeyihiin go'aan kasta oo soo baxa muddo ayuu qaadan karaa, haddaysan noqonba sanooyin in la fuliyo. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha go'aankaasi oo galabtay la filayo. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa xog cusub oo militariga Iiraan ay ka bixiyeen diyaaraddii dhowaan la dhacday madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi. Waaya, taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa soo saaray maanta warbixintii ugu horreysay ee ku aadan sababihii ka dambeeyey burburkii diyaaraddii helikobter ee dhowaan uu ku dhintay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo weliba wafdi la socday. Warbixintan oo laga sii daayey warbaahinta Iiraan ayaa iftiimisay wax badan oo ku saabsan dhacdadaasi oo ay ku dhinteen madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay shilkaasi uu ahaa mid si caadi ah u dhacay oo aysan jirin ilaa iyo hadda xog muujinaysa shaki in wax bannaanka ka yimid ay diyaaradda ku dhaceen. Taliska ciidamada Iiraan waxay sheegeen in koox baarayaal ah oo loo xil saaray in ay baaritaan sameeyaan loo diray goobta uu ka dhacay shilkaasi Isniintii, waxaana kooxdu ay sheegeen in ay ku guulaysteen in ay soo ururiyaan xog muhiim ah oo ka mid ah macluumaadkii ay u baahnaayeen, waxaana ay sheegeen in baaritaankooda uu gacan ka geysanayo arrinkaas. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diyaaradda helikobterka ah ee mas-uuliyiinta ay la socdeen ay burburtay xilli ay ku duulaysay waddadii loo qorsheeyey, waxaana ay sheegeen in diyaaraddu aysan ka leexan qadkii ay ku socotay. Macluumaadkan oo laga sii daayey warbaahinta Iiraan waxaa kaloo lagu sheegay in diyaaradda dab uu qabsaday kadib markii ay ku dooldhacday dhul buuraley ah, islamarkaasna baaritaanka uu muujinayo in aysan jirin wax rasaas ama calaamad kale oo muujinaysa in diyaaradda wax bannaanka ka yimid ay ku dhaceen. Sida warbixinta lagu sheegay, goobtu shilka uu ka dhacay waxaa tegey diyaarad aan duuriyo lahayn oo Iiraan ay leedahay. Wax yaran kadib waxaa halkaas sidoo kale gaaray kooxaha gurmadka degdega ah iyo koox baarayaal ah. Xogta ayaa waxay intaasi ku daraysaa in xiriir dhanka isgaarsiinta oo lala sameeyey duuliyaha diyaaraddaasi wax yar ka hor shilka intii uu dhacay ayaa waxa uu muujinayaa in aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in diyaaradda cillad ay haysatay, waxaana taliska ciidamada waddanka Iiraan warkooda ay ku sheegeen in wixii xog ah oo dheeraad ah oo soo baxa lala wadaagi doono shacabka Iiraan. Inta badan khubarada waxay leeyihiin arrintan waxay u badan tahay inay tahay shil caadi ah, sababta waxaa laleeyahay tan iyo sanadkii 2017kii in ka badan 20 diyaaradahan caynkana ayaa adduunka meelo kala duwan shil ku galay. 8 ka mid a shilalkaasina waxaa la sheegay in dad ay ku dhinteen. Tuhunka ku aadana in diyaaraddan ay ku lug lahaayeen sababta u dhacday gacmo shisheeye ayaa ilaa iyo hadda arrintaasi u muuqataa Iiraan inaysan muujinayn, waxaana Iiraaniyiintu ay ku adkaysanayaan falkaasi inuu ahaa shil si caadiya ku dhacay, inkastoo la leeyahay baaritaanka hordhaca wuxuu muujinayaa in aysan jirin wax diyaaradda rasaas ku dhacday ama wax bannaanka uga yimid. Laakiin waxaa la leeyahay baaritaanku waa uu sii socon doonaa, dadkana waa lala wadaagi doonaa. Horey Israa'iil oo tuhun xaggeeda u jiray waa iska fogeysay. Sidoo kale Maraykanka ayaa isaguna aad iskaga fogeeyey hadal ka soo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan, kaasi oo sheegaya in mas-uuliyadda shilkan Maraykanka uu leeyahay, bacdamaa diyaaraddan oo ka mid ahayd diyaaradihii Maraykanku uu siiyey shaahii Iiraan ka hor intii uusan dhalan kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan 1979kii, uu diiday in uu ka iibiyo Iiraan qalabka dayactirka ah ee diyaaraddan, walow la leeyahay diyaaraddan dayactir baa lagu sameeyey dhanka Iiraan gudaheeda, gaar ahaan inta ay qaaddo, dadka ay qaaddo, oo markii hore waxaa la sheegayaa ilaa 8 qof in loogu talagalay, laakiin la gaarsiiyey ilaa 15 qof. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka, gaar ahaan xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin, ayaa si adag u beenayey arrintaasi, waxaana uu leeyahay wax lug ah Maraykanka kuma leh. Xitaa Maraykanku waxay leeyihiin gacmo shisheeye oo lug ku leh falkaasi ma jiro. Wixii dheeraad ah ee arrintan ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo aad kala socoteen stuudiyahayaga koowaad. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.